السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشر كامل فصول الآداب ومكارم الأخلاق المشروعة لأبي الوفاء بن عقيل الحنبلي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Casharkeenni shalayto waxaynu gudagallay salaanta iyo masaa-isha cilmiga iyo aadaabta sharciga ee ku dhex jira. Wuxuu markii uu dhammeeyey salaantii wuxuu gudagalay waxyaabaha loo yaqaano qaraa'inu assalaam, waxyaabaha dadku markay isa salaamayaan raaca ama ku laran. Wuxuu tilmaamay markaa musaafaxadii waynu soo aragnay. Wuxuu yihi: walaa ba'sa, ba'si kuma sugna, bilmucaanaqati, mucaanaqo. Oo mucaanaqada waxaa la yidhaahdaa idaa jacala kullu waaxidin, idaa jacala kullu waaxidin cunuqahu calaa cunuqi alaakhar, qof kastaaba inuu cunuqiisa ama qoortiisa uu qoorta ka kale waxa weeyaan dhaafsiiyo. Haddii mucaanaqada ay naqaaneen dadku ay laabta isgeliyaan ee labada madaxna la isdhaafiyo, oo shay macruufa weeye. Wax baasiya kuma sugnaa, bimacnaa waa shay sunna ah buu uga jeedaa sheikhu marka uu yidhahdo laa ba'sa. Masaladana waxaa u daliil ah xadiiska Jaabir ama ficilkii asxaabta nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam, oo Jaabir uu la kulmay Cabdullaahi bni Unays oo saxaabi kale ahaa. Deedna wuxuu leeyahay markii uu soo baxay wuu mucaanaqeeyey. Anas radi allahu tacaala canhu waxaa la wariyay, ama Shacbi raximahu llah wuxuu tilmaamay, waa taabici, kaana asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam yatasaafaxuun, waxay ahaayeen asxaabta nebigu qaar isgacan qaada. Waidaa qadima axaduhum min safarin caanaqa saaxibahu, haddaysan safar ka soo galaan way ismucaanaqeeyeen. Sidaa daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdeen mucaanaqada mashruuca ahi ma safarkay ku gaar tahay mise safar iyo xadarba? Waa laba qowl, waa laba qowloo. Qaadi Abu Yacla shiikha la yidhaahdo iyo culimo kale waxay tilmaameen mucaanaqadu inay mashruuco tahay fii safarin aw fii xadarin. Maxaa loola jeedaa? Yacni qof safar ka yimid marka aad salaamayso ee aada kulmaysaan inaad mucaanaqayso oo musaafaxayso oo aada salaanto. Culimada qaarkood, waana siday u badan yihiinee, waxay yidhaahdeen aahaarta saxaabada laga soo naqliyeyna tilmaamaysa mucaanaqadu waxay gaar ku tahay qofka safar ka yimi. Taasi marka waxay khilaafsan tahay qaabka aynu inagu imika mucaanaqada u isticmaalno. Dad badan baa laga yaaba inay ku mucaanaqeeyaan, marka deedna aada isweydiiso ma shaygaa aan sunnada ahayne uu samaynaya ad ugu dulqaadataa mise waad iska celisaayo qalbigiisaad dhaawacdaa? Dadku sunnadu markay khafi noqoto, taasina waa fiqi loo baahanya la ilaaliyo. Sunnadu markay khafi noqoto, muujinta aada muujinayso qowlka inaad ku muujiso in badan, ficilkana aad ku muujiso, laakiin haddii maxduur ka dhalanayo, dee sunnadan aada muujinayso maxduurkan ka dhashay baa ka daran. Sidaa daraaddeed waa inaad ka tagtaa. Oo maalan culammadu waxay u badan yihiin mucaanaqadu inaanay mashruuco ahayn waqti kasta marka la kulmo dadku inay ismucaanaqeeyaan. Haddaba qof kuu soo holladay oo doonaya inuu ku mucaanaqeeyo taada war naga daa, dhaawacaad qalbigiisa u geynaysaa ka culus ilaalintaad sunnadan ilaalinayso. Marka waxaa fiican hadaad doonto markaa iska mucaanaqeen, lakiin aad tidhahdo mucaanaqada mashruuca ahi waa ta marka safar laga yimaado. Walidalika ayaa Imaam Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adkaarta wuxuu ku tilmaamaa: ama almucaanaqatu wa taqbiilu lwajhi, mucaanaqada miya Iyo wejigoo la iska dhunkado ligayri lqaadimi, mid soo galay min safarin, safar ka yimid keyrkii la mucaanaqeeyo ama la dhunkado iyo wanaxwihi waxay la mid tahay, famakruuhaani, waa la karaahiyeystay. Qof ay wada joogteen inaad iska mucaanaqo, markasta iska hor timaadaba mucaanaqayso, waxaweye waa shay makruuha buu tilmaamaya. Culimadu taana way sii yaro qaydaan, waxay yidhaahdaan labada qof hadday Ilaahay dartii isu jecel yihiin, xoogaana ay kala maqnaayeen, safar bayaanu gelina, waxa laga yaaba usbuuc inaanay is arag ama 10 cisho ama bil inaanay is arag, magaalada ay wada joogaan, midkoodna aanu safar ka iman, xaaladdaa waa laga soo reebaya bayna. Calaa kulli xaal, mucaanaqadu marka safar laga yimaado waa mustaxab oo waa sunne. Marka la joogana, haddaan kaybada iyo kala fogaanshuhu aanay dheeraanin, sida sawaabka in laga tago waa mar walba ismucaanaqayn laguna kaaftoomo musaafaxada iyo salaanta, assalaamu calaykum iyo musaafaxada lagu gaar noqdo, lagu gaabsado. Wa taqbiiru ra'si, ay walaa ba'sa, ba'si kuma sugna, halka horay ku cadfan tahay, bitaqbiili ra'si, madaxoo la yska dhunkadaa iyo waliyadii gacanta oo la yska dhunkadaa, liman la dhunkado yakuunu ahaanaya min ahli diini, ahluddiin aw ilcilmi ama ahlilcilmi aw kibari sini ama qof weyn fi lislaami, islaamnimada ku weynaaday. Waxa weeye intaa in la sameeyo la dhunkado wax ba'siyo kuma sugna, kuma sugna. Halkan wuxuu tilmaamay masalada taqbiilka. Taqbiilku culamadu waa qaybqaybiyaan. Taqbiilka culamadu waa qaybqaybiyaan, waxaanay ka qaybiyaan laba meeloodba waa ka qaybiyaan: meesha laga dhunkanayo qofka iyo cidda la dhunkanayo. Meesha laga dhunkanayo aynu ku bilowne madaxa iyo gacanta inay tahay meesha laga dhunkanayo iyo inay dhabannada iyo afka tahay, iyana waa mid kale. Labadaasay u qaybsamaan. Madaxa iyo gacanta u kaalay in layska dhunkadaa, culimmadu waxay leeyihiin aathaar badan oo saxaabadaa laga soo naqliyey. Culimada qaarkood waa karaahiyeysteen in caado laga dhigto oo marka la kulmo, ama qofkani shiikh ha noqdo ama cid kale ha noqdee, markiiba gacanta laga dhunkado. Culimmada qaarkood waa karaahiyeysteen, sida Imaam Maalik oo kale, oo wuxuu tilmaamay inay tahay asajdatu suqraa. Qof qof inuu sujuudo lama ogolo, soo maaha? Marka sajdatu suqraa inay tahay sujuud yar oo dabeedna aanay bannaanayn. Culimada qaarkoodna waa banneeyeen, laakiin waxay yidhaahdeen waa in shuruuda laga helo. Cidda la dhunkanaya horta waa inay tahay dad masiyo leh, sida dadkaas cubaadda ah ee cibaadada badan ee ahludiinka ah, ama dadka culammada ah, ama dadka waaweyn ee da ahaan u waaweyn islaam muslimiintana ah. Waxa loo dhunkanayaana ay tahay laysa liajli dunya, ee ay tahay ixtiraam lahum, la ixtiraamayo, diintana lagu ixtiraamayo, loo dhunkanayo. Taasi markaa waa qodob. Haddii nin xoolole hani ah ayaad la kulanta saad gacanta ka dhugatay, waa makruuh, karaahiya shadiida bay waliba culimadu yidhahdeen. Waayo dee waad isdullaysay, adduunya daraaddeed baad isu dullaysay. Qofka muslimkana waa inuu casiiz noqdaa. Kanna waxaad ku abuuraysaa kibir iyo isla weyni, inuu dadka wax dheer yahay. Sidaa daraaddeed liajli dunya in loo dhunkadaa waa karaahiya shadiida bay culimmadu tilmaameen. Haddaba dadkan aynuna way bannaan tahay haddii liajli diini loo dhunkanayo laftooda, shuruudo ayay leeyihiinoo waa in arrimo laga ilaaliyaa. Kow, waa inaan ka la dhunkanayaa caado aanu ka dhigan uu gacanta iska soo hoorsanayo. Markay ardaydu u yimaadaanba gacanta waa diyaar, waa noocaa waa inaanu noqon, taasi waa mamnuuc. Ama calaa wajhi tabarug waa ka barakaysanaynaa, dadka qaarkood ay sameeyeen, waa mamnuuc. Barakadu sharci bay u baahan tahay iyo daliil inuu baraka leeyahay. Bidaw shaydaan ba yahay, aduga waxaa kuu muuqda un in baa kuu muuqatee, bidaw ibliis ba yahay.
Qodobka labaad waa inaanay ku keenaynin takabur iyo isla weyni. Oo nin qofkii la dhunkanayay hadduu isla weyne ka qaadayaba, oo haddii la dhunkan waayo uu cadhoonayaba, anigoo hebelaba haddii dhunkan weydeen uu cadhoonayaba, taasna waa mamnuuc. Xaaladda saddexaad waa inaanay sabab u noqon dhunkashadaasi tactiilu sunnati almusaafaxa. Sacuudiga imka aad ugu badanta iyo Khaliijka, culamada way dhunkadaan, madaxay ka dhunkadaan. Deedna suu soo cararayo shiikha intuu halkaa qabto ayuu madaxa ka dhunkanaya, salaantii kale wilaawayaaba iyo musaafaxadii iyo gacanqaadkii. Marka hadday noqoto mid sabab u noqonaysa inay sunnatulmusaafaxadii meesha ka saarto, taana waa la mancinaya. Xagga meesha la iska dhunkanaya marka loo yimaado, iyada waynu aragnay madaxa iyo gacanta waynu soo aragnay. Dhabanka dhunkashadiisa iyo afka dhunkashadiisa taana culimmadu way eegaan oo way kala qaybiyaan oo waxay yidhaahdaan ciddan isdhunkanaysaa hadday rag yihiin oo waxa weeyaan dadkan ay yihiin dad ama qaraabo ah ay yihiin oo waalid inuu yahay wax lamida uu yahay, wax ba'siya kuma sugna markuu dhabanka yahay. Afku waa mamnuuc, afku waa mamnuuc, waayo dhunkashadu sideedaba waa ixtiraam asalkeedu. Af la iska dhunkada ixtiraam maaha, waa wax kale tilmaami doonaa. Haddii aanay rag ahayn ay dumar noqoto, dumarkaa laba u qaybi: in xaaskiisii iyo maxaarimtiisii ay yihiin, inay dumar ajaaniba yihiin. Dumar ajaaniba iyaga halkaa inagaga tuur, marnaba ma banaana. Oo wixii ka horreeyey ka sahlanaa baynu tilmaamnayna mamnuuc tahay, iyadoo dhunkasho iyo isa soo gaar iyadoo mamnuuc ajaanib markay yihiin. Hadday maxaarim yihiin, inantii u dhalay, walaashii, eedadii, habaryartii iyo waxyaabaha la midka ah. Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Waxay tilmaamayaan in aanay ba'si ku sugnayn hadday dhabanka tahay, oo aahaar bay u daliishadaan, inkastoo aahaarta isku khilaafaan oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan waa hablo yarar bay ahaayeen iyo wax la mida. Haddii laakiin ay tahay zawjo ay tahay, iyada arrinkeedu waa shay jaa'is oo bannaan, waa shay jaa'isa oo bannaan. Meeshuu doono ayuu ka dhufan karaa, way u bannaanta. Waa laba qof oo Ilaahay subxaana wa tacala isu xalaaleeyey. Marka khulaasada masalada taqbiilku khulaasadeedu waa intaa weeye. Wuxuu yihi shiikhu: wayustaxabu, waa la jeclaystaa, alqiyaamu istaag, lilimaami, imaamka la isu taago, imaamkii alcaadili caadilka ahaa, iyo walwaalidayni labadii waalid, iyo wa ahlidiini dadkii diinta ehelka u ahaa, walwaraci xalaal miirashada ehelka u ahaa, waalcilmi cilmiga ehelka u ahaa, waalkarami wanaagga iyo khayrka badan lagu yaqaanay, waalnasabi nasabka wanaagsan lagu yaqaanay. Intaasba in laysu taagaa way bannaanta, waxa weeye ba'sikum waa la jeclaystay. Walaa yustaxabu lama jecla oo lama jeclaysan ligayri haaulaa'i kuwaa wixii ka soo hadhay. Qaraa'idu salaamka kii ugu dambeeyey weeye waa istaagga. Istaagga waxa la yidhaahdo saddex nooc buu u qaybsamaa. Ka koowaad waa alqiyaamu cala shaksi, alqiyaamu cala shaksi macnihiisna waxa weeye in qof istaago Ama ka badan ay taagnaadaan, midna uu fadhiyo ay dul taagan yihiin, iyagoo weyneyn iyo tacdiim ay weyneynayaan, sida dadka boqorada iyo dadka iskibriya ay sameeyaan. Kaasi waa muxaram, mana bannaana. Oo intu saasoo kale u fadhiisto in hareerihiis saa loo taagan yahay, muddo sanamaag taagan ay saa isu qotamiyaan, waa muxaram, ma bannaana. Nabigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam iska daa khaariju salaada gudaheeda ayuu xitaa diiday nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam, xadiisu Jaabir, wuxuu leeyahay nebigaa xanuunsaday, dabadeedna waanu ku daba tukannay isagoo fadhiya, annaguna aanu taagannahay. Kadibna uuna soo milicsado, wuxuuna arkay inaanu taagannahay, uu inoo ishaaro, war fadhiista buu yidhi. Salaaddii markaanu dhammaynay buu yidhi, waxaad ku dhowaateen markii dhoweyd inaad samaysaan ficilka ay sameeyaan kuwa gaaladee Ruus, Furus iyo Ruum ay sameeyaan, oo ay isu taagaan oo isdul qotamiyaan madaxdooda iyo boqoradooda, madaxduna ay fadhiyaan. War sidaa ha samayninee, haddii aad qof ku daba tukanaysaan, haddii uu istaag ku tukadana istaag kula tukada, hadduu fadhi ku tukadana fadhi kula tukada. Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay xadiiskan marka uu sharaxaya, fiihi nahyu baa ku sugan xadiiskan, reebitaan la reebay can qiyaami alghilmaani waatubaaci, inamada iyo dhalinyarada iyo kuwa atbaacda ahi inay istaagaan calaa ra'si matbuucihim, cidda ay dabagelayaane ay weyneynayaan madaxiisa, kii aljaalisi istaagayay, bigayri xaajatin, xaaja la'aanteed. Marka dan la'aan inay isqotomiyaan iyagoo calaa wajhi tacdiim iyo weyneyna waa muxaram oo ma bannaana. Waxaa laga soo reebaya hadalka Imaam Nawawina ku jirtaa wixii dani keento. Dani waa maxay? Maxaa keenaya? Maalan qofkan mas-uulka ama madaxweynaha, qofkan ag taagan ee garab taagan wuu ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa maalan ama dee cidi ay soo weerarto ama wax la mida ayuu ka ilaalinayaa, amaba wuu u khidmaynayaayo marbuu waxbuu u dhiibdhiibayaa, wixii uga baahdo marba u dhiibayaa oo waxbuu la dul taagan yahay. Laakiin wixii aan dani keenin laisdul taagaa waa muxaram weeye. Kaas waa mid. Qiyaamka labaad waa qiyaamun lidaakhili, qiyaamu lahu baa la yihahdaa. Waa maxay? Qof baa inagoo fadhfadhinaa qof inoo soo galay, markaasaa loo wada istaagay, soo dhoweyn la soo dhoweynayaa laisu wada taagay. Waa la fadhiyey markii hore, waa laisu wada qotomiyey. Ka noocaasi isaguna sida culimadu u badan yihiin waa muxaram oo mamnuuc. Xadiis baana ku soo arooray, xadiisu Mucaawiya radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa nabiga wuxuu ka wariyey nebigu inuu yihi calayh الsalaatu wasalaam: man axaba an yatamahala lahu الrijaalu qiyaama falyatabawa maqcadahu min annaar. Ka jeclaysta inay dadku isu qotamiyaan oo marka uu soo galo laysu taago, naarta booskii uu ka degi lahaa ha diyaarsado. Kaasina waa mid. Ha yeeshee culimada qaarkood ayaa kan iyo ka kale isku khalda, oo waxay yidhaahdaan xadiiskan Mucaawiye oo kale wuxuu daliil u yahay waa qiyaamu calayhiga weeye, laakiin qisada xadiiskan uu ku soo arooray Mucaawiye ayaa caddaynaysaa inay laba kale yihiin, waa qiyaamu lahu ah. Walihaadaba culimada qaarkood waxay tilmaamaan ka noocaasa in xaalad laga soo reebi karayo, xaaladaasoo ah qofku haddii sidaa marka loo sameeyo uu qofkii xumaan u arkayo ama in xaqiisii hoos loo dhigay u arkayo, xaaladda noocaasa waa loo banaynayaa bay, lakiin asalku waa mamnuuc, asalku waa mamnuuc. Culimada qaarkood sida shiikhani ku socdo, waana sida Sheikh Lislaam Tamiye maraye, qiyaamu lahuga way banaynayaan, oo xadiiska Mucaawiyana waxay leeyihiin waa qiyaamu calayhigii oo way bannayn, sidaa daraaddeed buu yidhi iyo shiikhu way bannaanta.
Mid kaloo saddexaad baa jiro laisku wada waafaqsan yahay oo qiyaamu ilayhi la yidhaahdo. Qiyaamu ilayhigu qof in mar loo kaco si loo caawiyo iyo wax la mida. Matalan qof baa yimid, gaari buu ka soo degayaa, in la caawiyaa laysu taagayo oo lasoo kaxeeyo oo lasoo garab galo, kaasi isagu iska bannaan yahay. Xaaladdan haddaba dhexe qiyaamu lahuga aynu culimadu waa isku maandhaafeen. Kuwa diidan laftoodu waxay ku qaydayaan oo leeyihiin haddii uu qofku safar ku maqnaayo safar ka soo galay, qiyaamu lahugu waa bannaan yahay oo safarkanaa keensaday. Haddaynu markaa soo khulaasayno, qiyaamu calayhiga culimadu waa isla ogol yihiin, qiyaamu lahuguna tafsiirkiisaa laysku haystaa. Sida raajixayhina waa inaanu bannaanayn qofkaasi inuu safar ka soo galay mooyaane. Qiyaamu ilayhiguna isna waa bannaan yahay, oo iyadoo dee dan kale istaaguba waxaa keenayba dan kale iyo arrin kale ayaa keentay. Haddaba wuxuu leeyahy wayustaxabu, waa la jeclaystaa, waa qiyaamu lahuga ciddii ku fasirtay ee xadiiskan Mucaawiya aan ku fasirinay yidhi waa bannaan yahay, ayay waxay yidhahdeen iskama bannaane, wuxuu u bannaan yahay dad gaara, lilimaami, imaamkii alcaadil caadilka ahaa in la isu taago. Bal waxaad ka warantaan haddii aadamihii noolaa qiyaamu lahugiisii iyo qiyaamu calayhigiisii halkaa la marinayo, bal marada yaree laysu taagaya ka warrama, waa muxaram, sharciga ilaahayna kuma bannaana. Mara in la weyneeyo tacdiim wey, wax kale looma laysuma taagayo, laabta gacanta looma saarayo, waa tacdiim. Wala maradu maxay kaloo sidataa? Waa weyneyn la weyneynayo weeye. Noo aadamihii walaqad karamnaa bani aadama ilaahay yidhi, haddii la yidhi ma bannaana, weyneyn la weyneynayo in laysu qotomiyo mara yar inaanay bannaanayn waa min baabi awlaa. Ku sii daro, xaggee laga keenay? Gaalaas laga soo waariday, gaalo ayaa laga soo waariday. Marka ficilkaasi waa ficil shaniica, caalamulislaamina lagu ibtileeyey, oo inay iswada qotomiyaan oo ay laabta intay gacanta saaraan. Maxay laabta gacanta ka saarayaan? Waa suwar min suwari tacdiim. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye culammadii islaamka oo aan cidi dhegaysanayno caama ay isu fatwoonayso. Bal idinku miyaad aragteen diintii kii laysku waafaqsanaa inuu jaahil yahay oo diintaanu waxba ka garanaynin, oo laga yaabo inaanu faatixada saxaynin, oo laga yaabo weysadiisa inuu khaldayo, ayaa wuxuu doonaya inu yihahdo diinteenu de waynoo ogoshahay. Qofku haddaanu aakhiro u meeldayaynin, isaga unbay dhibaysaa, cidna waxba yeeli mayso, diintana waxba ka bedeli mayso. Waana mushkiladayna haysataa. Dhakhaatiirta waxooda waa ilaashan yihiin oo cidiba ka dhagaysan mayso, waa lagu qoslayayaa. Nimaan dhakhtar baa intuu iska istaago yahay dawooyinka noocaas ayaan la qaybinin, ma wax saxa ma ahe, waa lagu soo boodaya, waddada horta wax soo baro diintii. Laakiin kii doonaba wadaantu iska riday wuxuu odhanaya waa waxaas waa caadi, diinteennu waa ogoshahay. Jur'ada iyo dhiiranaanta diinta lagu dhiiran yahay iyo axkaamta sharciga ah, waxaanay ogeyn alqawlu cala allahi bigayri cilmin inuu gaalnimada ka daran yahay, sida culimada qaarkood ay tilmaameen. Ilaahay inaad waxaanu odhan ila markaad leedahay wuu bannaan yahay, yaa baneeyey? Yaa wax banneeya? Yaase wax diida? De Allah. Markaa nabiga baneey waxaad ka dhigan tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allah alay slam ayaa baneeyey arrinkan. Waaqicuna sidaan haddaanu ahayn, adigu inaad tidhaahdaaba xaaraan ka ah. Qof aan diin garanayn inuu yidhahdo waxaasaa xaaraan ah ama waxaasaa xalaal ah, xaaraan bay ka tahay isaga inuu yidhaahdo. Isagu wuxuu ka dhigan yahay qof indhalaba. Waxaad ka soo qaadaan adoo qof indhala hagaya oo uu tafta ku haysto, hadduu ku yidhahdo waar meeshan ha marin, meeshani waa gode, maxaad ku odhanaysaa? Dee intaad ka barisa horta bal soo soco, waaye waa gode, soco bal, dee kaama tegaya balwad, miyuu soconaya? Bartaasuu fadhiisanaya. Dee qofka caamiga ayaa diinta baray waa qof indhala, hagihiisu waa qofkan aqoonta shareecada le baa hagihiisa ah. Qofkii hagayay la murmaya har iyo habeen oo ku haystaa, maanu mushkilad ahayn? Ilaahay ha ka baqaan dadkaas nooc walba le bulshada ee ku soo dhiiranaya inay iska yidhaahdaan way bannaan tahay. Waxaa kaloo badan culimada islaamku way isku khilaafeen. War adigu halkaa maad gaadhin, adiga kuma taallo.
Adiga kuuma taallo, adigu haga keliya ka samaysa bulshada kaa dabagal. Laakiin inaad tidhaahdo mar hadday culammaduba isku khilaafeen kaan doonaan qaadanaya, waa zandaqa iyo munaafiqnimo wey. Sababta oo ah adigu maad gaadhin. Hadday culammadu iskhilaafaan, laba wey midun baa ka furan: inaad aqoon leedahay aad kala rajaxayso, aad leedahay waan eegayo, waan diraaseeyo, markaan xujooyinkii iyo wixii baadhay ee aan gartay qowlkaasaa saxa, kalina waa qowl daciifa. Marka taa waxaa shardi waa inaad aqoonteedii dee leedahay iyo inaad adigu ka kuu fatwooday, shiikha kuu fatwooday ku yidhi waa sidaa, inaad isaga iska soo horreysiiso. Laakiin adigu iska dhigto kaanama mar haddii masalada culammaduba laba qowl ka yidhaahdeen anigu kaan doonaan qaadanaya, culamadu waxayna iska leeyihin waa faasiq buu qofkaasi noqonaya, faasiq. Taasina aad bay imka u badantay. Culammadii baa iskhilaaf yaa yidhi khilaafka culammadu waa daliil. Daliil buu wuxuu yahay shaygu inuu bannaan yahay. Cid tidhi ma jirto, shaytaan baa u waxyooday. Hadday culammaduba iskhilaafaan waxaa laga qaadanaya masaladu inay xalaal tahay, cidima odhan, caalim yidhina ma jiro. Haddaba adigu ninkii aan diinta shareecada baranow, war shareecada ka gaabso, badbaadadaada aakhiraha ku jirta ka gaabso. Oo adiga waddada keliya kuu furan waxa weeye ka aad hagaha ka dhigatay intaad culammada sidaa u eegto, ka aad isleedahay wuu ugu aqoon badan yahay, wuxuu kuu fatwoodo ku dhaqanoo cid kalena weliba ha u naqlin, uma naqlin kartid oo adigu muftiis uma bedeli kartid. Waayo taqliidka culamada qaarkood waxay ka cabiraan xaalatu daruura, qofkii wax kale ma garanayo inuu cid qallita mooye, kaagaa iska qaliyo, iska daba joogo, aakhiro waad ku badbaadaysaa. Laakiin inaad adigu bannaanka timaado oo culimmadii la doodo oo culimmadu markay hadlay aad tiraahdo culimmadu way iskhilaafeen, culimmada Masar baa sidaa fatwootay, waar gaabso, maad gaadhine, naar baad ku socotaa ee ka joog, waddadaadii ma aha, ehelna uma tihid. Aad bay inoogu badan tahay qadiyadda noocaasi oo in culimmadiiba la ixtiraami waayo. Haddaa ka day weydaan culimada ixtiraami weydaan, annaguna kuwaad garanaysaan baan idinku qabsan doonaa. Kuwa aad garanaysaan markaa ummaddu ha isku wada dhex daadato, waa in ka dhakhtarkaa la yihahdo war waxba kama jiro waxaad ku hadlayso, oo ka yidhaahdo waxaan ahay siyaasi, war waxba kama jire, annaguba siyaasi baan nahay la yidhaahdo, ummaddu dabadees wada qabsato. Haddii kale waa in looga dambeeyaa, cid waliba waxay garanaysa waa in looga dambeeyaa. Weliba nimanka siyaasiyiinta bay ku badantay. Nimanka siyaasiyiintu ha ka joogsadaan inaanay aqoonta diinta, ilan ma laha aqoon diimeedo waynu ognahay, inay ka gaabsadaan inay maxfal isla soo taagaan waxaasaa xaaraanaya, waxaasaa xalaala. Laba waxa u dhaamay inuu yahay waan anigu masalada shiikh baan u leeyahay oo shiikhaygu waa hebelo sidaasuu fatwooday, dee taa uu ku badbaadaya. Shiikh hebel baa sidaa yidhi, markaa dee shiikhaa lala xaajoonaya, shiikhanuu cuskaday ayaa lala eegayaa wixii uu sheegay. Marka qadiyadan waa qadiyad mar kastoo arrimahaas yimaadaan aad arkaysa dad iska caamaayo la odhanaya maxaa loo diidayaa, culimmaduba waa isku khilaafeene. Waa qof maangaaba weeye oo aan aakhiradiisana u meeldayey. Wayustaxabu waa la jeclaystay alqiyaamu istaag lilimaami alcaadili, imaamkii caadilkaa laysu taagayo, walwaalideyni labadii waalid iyo waahlidiini dadkii diinta ehelka u hayo, walwaraci xalaal miiradka iyo walcilmi iyo walkarami sharafta iyo walnasabi. Nasabka arrinkaasi waa yaro sheikha waa lagu yaro mulaaxadaynayaayo, nasab daraaddii adduunyuu noqonaya, inta kale waxay arrin macaani diinta u noqonaysa, laakiin nasabku adduunyuu u noqonaya haddaanu de ahayn aalu beytkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo markaa isagu diinta ku hay. Laakiin hebel waxaan isugu taagayaa waa reer hebel, hebelna waxaan isugu taagaya reer hebel maaha, taasi way khilaafsan tahay qawaacidda shareecada. Walaa yustaxabu lama jeclaysto ligayri haaulaai kuwa waxaan ahayn, sida gaal inuu yahay oo kale, sida muslim haniya oo qaninimadiisa la isugu taagaya uu yahay, waxyaabaha la midka ah. Intaa markuu salaantii shiikhu ku dhameeyey iyo qaraa-intii waxyaabihii la xidhiidhi jiray ayaa wuxuu ihi faslun, ay hada faasilun, kani waa mid kala teedaya casharkii aad soo qaadatay iyo ka soo socdeen. Wayanbaqii waxaa habboon lilinsaani, insaanka waxaa u habboon anlaa yadkhula inaanu gelin fii siri qowmin qolo sirtooda inaanu dhex gelin, walaa xadiiin iyo war lam yudkhiluuhu aanay dhex gelin fiihi gudihiisa. Walaa yajuusu ma banaana alistimaacu inuu dhegaysto ilaa kalaami qowmin qolo hadalkood, qoladaasoo yatashaawaruuna dhexdooda tashanaya oo faqaya. Waman talafat la fadhiistaa iyagoo sir leh.
Qofku inuu muqafal noqdo maaha, qof dhoohan inuu noqdo maaha. Waxaad arkaysaa laba qof oo intay kursi qaateen dadkii ka fogaaday oo meel fadhiista. Ficilkaasi muxuu tusayaa yaa Nuuraddiin? Laba qofoo kursi qaatay iyadoo hodheel la fadhiyo gooni intoola halkaa ay kursi laba kursi dhigteen, maxay daliilu tahay? Inay faqayaan. Markaad kursi saddexaad soo qaadato, intaad fadhiisato, markaad fadhiisato aad tiraahdo xoogahaas malaasir baa lahay, sheekaa lahaydeen, waa nacasnimo wey. Caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyey labadani halkaa waxay ula baxeen ayay qabaan. Cala alaqal haddaad doonayso inaad ina weydiiso, intaadan fadhiisanba kursi soo qaadan oo dheega dheega ugu qaban, dee weydii. Laakiin intaad soo fadhiisato, ma nin fadhiya la kicin karaa? Xaraj baad gelinaysaa. Marka qofku waa inuu caqligiisu shaqeeya. Dadkan siraya inaad soo dhex gasho ama aad xaraj geliso ilaa inaa ama de hadalkii ay gaabsadaan oo iska aamusaan oo laga yaabo inay saacaddan haysteen, saacaddanna isugu yimaadeen si ay hawlahoodii sirtaa uga sheekeeyeen, markaad soo dhex fadhiisato waa arrin aad iyo aad akhlaaq xumo aada u xun weeye. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen arrinkaas sirtaa in la dhex galo ama la dhegaystaa waa muxaram, waa muxaram. Xadiisna waa ku soo arooray nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiis Ibni Cabbaas oo Bukhaari iyo Axmed iyo ay soo saareen. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam, qofka dhegaysta qowm qoladaasoo karaahiyeysanaysa dhegaysta, ama qofay ka cararayaan haddana uu daba socdo uu ku soo qabanayo, ka sidaa yeela dhagaha lagaga shubaa maalinta qiyaame, isagana naxaas baa dhagaha lagaga shubaa. Waayo aljazaau min jinsi alcamal weeye. Mar haddaad aadamihii kaa faqi kari waayeen oo dhegtaada aada hoos dhigayso, in adigana maalinta qiyaame lagaaga shubo, dhagaha lagaaga shubo ayay u tahay wey. Marka culimadu waxay ka qaateen xadiiska inuu muxaram yahay. Marka laba suuro isgudagelayu shiikhu sheegay ama saddex suuro. Kow, horta dad siraysanaya ama sirtooda inaadan soo dhexgelin oo aadan isku dayin inaad ogaatay waxay ogaato waxay ku faqayeen, ama aadan dhexgelin oo aadan dhegaysan dad aan doonaynin warkaaga inay dhegaystaan, ama inaadan waxa weeye raadin. Oo maxaa dadka qaarkood waxaa ku leeyahay dad u arkaya inay faqayeen oo hebel baan hawlka ni maxaa ka wada hadasheen, maxaa ka wada hadasheen? Iyo waxa weeye waa nin sheegi maaye, wuxuu kuu sheegay ii sheeg. Ka sidaanina waa nacas, ka yeelayaana waa nacas labaad. Ee odhanaya waayahay aniga kuu sheegay, cid kale ha usii sheegin, oo laabtaadii baa hayn weydaye, ma khalqiga Ilaahay baa haynaya. Waxay ka mid tahay akhlaaq xumada aadka u liita ee dadka qaarkood ay sameeyaan, loona baahan yahay in la isaga nasteexeeyo. Marka sheikhu wuxuu leeyahay sida sharcigu u adkeeyey, qofkii marka uu warramayo daymooda, war buu sheegayay, cid buu waru sheegayey, markuu warkii waday ayuu hareeraha iska eegay, waa ammaano, waa kalmustawdici lixadiidihi. Yani wuxuu ka dhigay inuu ku yidhi warkanoo kuu sheegay waa ammaane, ilaali. Nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiiska Jaabir baa nabigu wuxuu leeyahy: idaa xadatha arajulu bilxadiidi uma iltafata fahiya amaana. Qofku marka uu warramo oo deedna isagoo warramaya hareeraha u eego, ammaano weeye. Afkaba yaanu kaa odhanin waan warkani waa ammaano. Dayaca ammaanada aad buu u badan yahy. Inagaa tilmaamayna qofka ugu horeeya laga yaaba inu yihahdo waa nin sir baan hayaa maanta, hebel baa ii sheegay, waan kuu sheegaya, aduguna cid kale usii sheegi. Inay halkaa ka gaadho diin xumadu dadka qaarkood. Wayanbaqii waxaa aboon lilinsaani qofka u aboon anlaa yadkhula inaanu gelin fii sirri qowmin qolo sirtooda, walaa xadiidin iyo xadiid ay dad sheekaysanayaan, xadiiskaasoo lam yudkhiluhu aanay gelin fiihi gudihiisa. Dad baa gooni u sheekaysanaya, khasaba ku geli, ishaaradana wax ku garo, nacas ha noqon. Walaa yajuusu listimaacu dhegaysid ma banaano ilaa kalaami qowmin qolo hadalkooda dhegaysto, qoladaasoo yatashaawaruuna shiraya. Waman talafata kii daymooda fii xadiidihi warkiisa markuu warramayo daymooda, fahuwa isagu kalmustawdici waa mid kugu aaminay lixadiidihi xadiiskiisa weel u samaynaya oo bimacnaa meel uu ku ilaashado. Yajib ay waajib tahay xifduhu in loo ilaaliyo calayhi warka, lianna talafutahu daymadiisa yucطi wuxuu siinayaa atalafuta, yani bimacnaa argagax watafazuc waa isku macna. Bimacnaa talafut qofku marka uu argagaxsanya u baala daymoodaa, marka baaladaymood buu siinayaa, bimacnaa sidii qof naxsan oo kale iyo watafazuca qof argagaxsan oo kale. Faslun, hada faasilun, kana waa fasli.
Marka nabiguna sala allah alay slam de waxaa ka ansaxday almajaalisu bilamaana, majaalista marka la fadhiyo waa in amaanadooda la ilaaliyaa oo qofku uu ku dadaalaa. Mushkiladda innagu meesha inagaga dhacdayna waxa weeye dad hadal badan baynu nahay. Waman kahura kalaamuhu kahura saqatu. Qofku hadduu hadal bato dhacdhiciisuna waa bataa. Marka innagu halkaasuu imanaya, laba qof baa isu imanaya halkii ama wax wanaagsan ama cilmi ama wax la isweydiin lahaa in la sheekeeyana waa la doonaya. Nin waliba wuxuu taxayaa ilaa saaka wixii uu arkay. Hebel baan arkay halka, hebel baa marayay, hebel baa soo galay, hebel baa magaalada ka baxay, waxaasaa la yidhi, kadaa la yidhi. Sheekadaa faraha badan ee iska socota qofka de waxay gelinaysaa asraar fara badan inuu banaanka soo dhigo. Nin baa wuxuu yidhi Soomaalidu in loo soo diro jawaasiisba ma baahnaba, warka ka soo gura oo dhegaysta. Maqaaxiyaha haddaad fadhiisato warkii magaalada yaalay oo daray ah oo aan lacagyaba kaaga bixin ayaad helaysaa. Marka asraari ma jirto. Faslun, ay hada faasilun weeye. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa alkhuyalaau, kibirka iyo ismahadinta, iyo wazahwu, isjajabin, fi lmashyi, marka qofku uu soconayo uu isjajabiyo oo bimacnaa uu iskibriyo. Marka zahwigu waa aahaartii ka dhalatay khuyalaaga, oo qofkii markuu kibir qalbigiisii galay ayaa waxaa ka dhashay inuu socodkiisii iskibriyo, qaabkuu u soconayo, qaabkuu u hadlayo iyo wixii lamidka ah. Wazahwi marka zahwiga saasaa looga jeedaayo waa fakriga iyo cadamada. Wainamaa in kalena yamshi waa soconaya qasdan, si dhexdhexaad uu soconaya. Waqsid fii mashyika baa la yidhi, dhexdhexaysi oo dhexdhexayso socodkaaga dhexdiisa. Waxaa kaloo alla yidhi walaa tamshi fi lardi maraxan, mid iskibrinayo isqalqalloocinaya sidiisii ha u socon. Marka taasi waxa wey ma banaana. Socodna Ibnulqayim raximah llah socodyada ilaa 10 buu gaadhsiiyaa, 10 qaab socod. Qaabka ugu fiicani waa kee? Waa kii aynu shamaa'ilka ku soo maray, takafu'an kaannamaa yanxadiru sabab, salawaatu llahi wasalaamu wabarakaatu calayh. Faina alkhuyalaa, iskibrintu, mishyatun waa socod yubqiduhu allahu caza wajal, alla uu necab yahay, ilaa fi safayni, laba saf dhexdood mooyaane. Oo in socodka laysjajabiyo, qofku uu isweyneeyo markuu soconayo, waxay bannaan tahay marka gaalada layska hor yimaado, oo gaalada layska hor yimaado qofkii cize iyo inuu gaalka kaba sarreeyo uu muujiyo, taa waa loo ogol yahay. Xadiisu Jaabir ibnu Catiik baa ku soo arooray iyo xadiiskii qisadii Abu Dujaana ayaa ku soo arooray, laakiin asalku waa mamnuuc goobta mooyaane. Faslun, ay hada faasilun. Wa min makaarimi lakhlaaqi, akhlaaqda teeda war wanaagsan waxaa ka mid ah altagaafulu, isdhaafin, can duhuuri masaawi'i innaasi, dadka xumaanahooda asdhaafiso, iyo wamaa yabdu waxa ka muuqanaya fii khafalaatihim, markay moogan yihiin, oo min kashfi cawratin, cawro faydanta ah, aw khuruuji riixin, neef soo baxday ah, neeftaasoo lahaa sawtun, cod u sugan yahay, aw riixun, ama uri u sugan tahay. Maan idinku olin? Xagee idinku xigta halkaa? Xagee ku xigta? Maxaa idinku xiga halkaa? Hore intan oo idinka dhacday qorta. Haddaba wuxuu wa min makaarimi lakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan waxaa ka mid ah atagaafulu. Dhawaad ilxaaqin doontaan, intaa keliya u qorta. Altagaafulu in la isdhaafiyo oo la ismoogaansiiyo can duhuuri masaawi innaasi, dadka xumaanahooda muuqday, iyo wamaa yabdu waxa ka muuqanaya fii khafalaatihim, waktiga ay moogan yihiin, oo min kashfi cawratin, cawro faydantay ah, aw khuruuji riixin, ur muuqatay ah, neef soo baxday ah, neeftaasoo lahaa sawtun, cod u sugan yahay, aw riixun, ama uri u sugan tahay. Waman samica, qofkii maqlay, daalika shayga, urta iyo codka iyo waxaa neeftaa soo baxday maqlay, oo fa adhara, muujista, atarasha, dhaga cuslaan, aw inowma, hurdo, aw ilgaflata, ama mooganaan, liyuziila, si uga faydo, khajala alfaacili, qofkii arrinkaas sameeyey khajalitaankii uga faydo, kaana dalika, arrinkaas wuxuu noqonaya min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wan wanaagsan buu noqonaya. Halkan wuxuu tilmaamay khuluq la yihahda takaaful. Takaafulku waa maxay? In aadan dadka u fiirfiirsan, inaad isdhaafiso, inaad ku qanacdo bini aadamka inuu khata yahay. Marka waxyaabaha gafafka ka dhacaya Inaadan toosh ku qabanee aad isdhaafiso, aad ka dhacdo, sida dhalinyarada yidhahdeen uu ka dhacay, inaad ka dhacdo oo xitaa qofkii aad istidhi waxa weeyaan hadal xun buu kugu yidhi ama hadal aan munaasib ku ahayn inaad isdhaafiso. Wallaahi dadku hadday ogaan lahaayeen wanaagga iyo caafimaadka iyo khayrka ku jira takaafulka, way u kala dheerayn lahaayeen. Dadka qaarkood waa mushakiba. Haddaad kelmad iska caabira aad ku tiraahdo, dareen baa laga yaba inu ka qaato. Ninkaasi beri 2 sannadood ka hor buu kelmaddaa igu yidhi. Takaafulka waxaa la yihahdaa qofka wuxuu ka qayb qaataa inuu noqdo qof laabtiisu ay waasac tahay oo werwer iyo tiiraanyo iyo murugo iyo cadho iyo uurkutaal waxaasoo dhan ka maran. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa xorfado ayaa laabtiisa ka buuxsamaya. Kaasi maalin buu kelmaddaa yidhi, kaasi anigoo xaflad yimid buu xafladdii mikrofoonkii si fiican iigu dhiibi waayey, kursigii hore xagga hore fadhiisan waayey. Qofku gebigiisaba wuxuu xanuuno dabeedna maxay isu bedelayaan? Waxaasi xanuuno nafsiga isu bedelayaan. Takaafulkuna muxuu keensanayaa? Inshiraaxu sadri. Wuxuu yidhi shaacirkii carbeed: walaqad amuru cala alla'iimi yasubunii famadaytu uma qultu laa yacninii. Waxaan soo maraa mid liito i caayayo iyo aflagaadaynaya, deedna waan dhaafaayo, waxaan nafta ku idhaahdaa: war mala adigaba ku sheegi maayo, qolo kaluu hadal hayaa. Qofkaasi laabtiisu nolol sidee ku noolaanaya? Sacaaduu ku noolaanaya qofka takaafulka sameeya. Marka waa khuluq aad iyo aad u wanaagsan. Dadkeennani maanta dareenkeedu wuu kacsan yahay, fartaa wada gaanaysa waa meesha yidhaahdaane. Haddaad daymato, daymadii wax laga yaaba. Haddaad hadal tiraahdo, haddaad ficil yar samayso, qofkii waxbuu kuu ururinaya. Shayga uu iskaga dawaynaya marka waa maxay? Waa inuu nafta yidhaahdaa takaaful, isdhaafi, isdhaafi, si nolosha maalmo yar baad nooshahay. Maalmihii haddaad ku dhammaysato kana iska celi, kana uurka wax ugu hay, kana waad kadeedmaysaa. Kaas waa mid. Ta kale wuxuu yidhi waxaa kaloo loo baahan yahay inaad takaaful ka samayso dadka waxyaabaha ka muuqda markay haafilka yihiin. Qofaan isagoo aan sugayn baa cawradiisii muuqatay. Qof baa laga yaabaa isagoo gurigiisii deg deg uga soo baxay, isagoo waxa weeyaan surwaalkiisu uskag leeyahay ama shaarkiisu uskag leeyahay ama maradu wuxuu doonaba ha noqdo. Ama qof baa isagoo dadkii dhex fadhiya ama meel fadhiya laga yaabaa inay bil aadana neefi ka baxsato. Isdhaafi buu yihi dadka noocaana. Dadka qaarkood waa sun xaqiiqatan, waa shayaaiin weyn. Hadduu qof ka soo baxo, qofkii kolleyba waa kii tacliiqiya: aniga maanta koofiyadaada waxba ka yara muuqdeen, aniga maanta miyaadan muraayadda isku soo eegin, aniga kabahaaga. Qofku wuxuu ku mashquulaya oo shaqo ka dhiganaya qofka kale bini aadanka. Waa dhaqan xumo, waa dhaqan xun wey. Waa inuu isdhaafiyaa oo aanu waxba faaqidin oo waxaani maxay sidan ku noqdeen, sidee noloshu ay kuugu macaanaato maalmaha yare kuu hadhay. Waxaa kaloo la mida iyadana qofkii haddii dee neefi ka baxsato. Walidaalika wuxuu yihi qofka markuu qofkaa maqlo, waxaa laga yaabaa qof inuu masjidka fadhiyo, qof intay neefi ka baxsato aan qofkii la garanayn, deedna qofku ku mashquulo inuu baaro. Yani waa dhaqan xumo wey, waa kuwa iyo baara iyo waa dhaqan xumo wey. Marka dhaqanka wanaagsan waxa weeye inaad isdhaafiso. Bale wuxuu shiikhu haddii uu xitaa muujiyo inaanu maqlaynba, oo markii qofkii neefta ka baxsatay uu saa yara sidii qof yaro lulaysanoo waxanba aan ogeyn, amaba qof yaro dhaga culus iska dhigo, waaba iyadoo makaarim alakhlaaq meeshii ugu saraysay. Qisay sheegaanoo shiikh baa la ohan jiray Abulcabaas Alasam. Abulcabaas Asam bimacnaa waa qofkii kii dhagaha lahaa weeye. Waxay shiikhu ma dhagala'ayne, maalin buu meel isagoo dukaan fadhiyo baa gabadhi u timid. Gabadhiibaa dabadeediina waxbay markaa ka doonaysay, neefbaa ka baxsatay, kadibna way khajisay. Dabadeedna markii ay la hadlaysay bd wuxuu yihi: waa yaro dhaga cuslahaye, bal hadalka kor igu qaad, mana dhaga cuslayn. Aad iyo aad bay ugu nafistay, yani khajilkii baa ka ba meesha uu leeyahay qofka arrinkaa intuu maqlo deedna muujisto inuu dhaga culus yahay. Darashku waa dhaga cuslaan, inuu dhaga culus yahay amaba uu hurdo ama aanu waxanba maqlaynba, si uu qofkan uga bi'iyo khajilitaanka, waxay ka mid tahay makaarim alakhlaaq.
Haddii bal qosol laga dhigtana ka waran. Maalin dhawaad waxaad arkaya dhalinyaradu wadwadeen qaar soo sawiray oo gabadh suuq lugaynayso oo maradeedu dhiig leedahay soo sawiray oo le waxa weeye maxay tahay meesha faafinaya. War dadku halkaasay gaadheen, dadku waxay noqdeen wasakh bay noqdeen in badan oo ka midi, ilaa man raxim Allah. Waana laga yaabaa xitaa dadka qaar ka ilaahayeen waxaan xaqiiqiba ma yahayne waxa laga samaynayay waxa weeyaan si aad dad badan u daawadaan iyo waxaas. War lacag raadiskiibaa dadku wuxuu la marayaa inay maryaha dhigtaan, inay maryaha dhigtaan oo guryahooda markay waxay samaynayaan guryahooda inay soo sawiraan bay qarka u saaran yihiin. Wallahi halkaasay marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ha badbaadiyo. Marka makaarim akhlaaqay ka mid tahay. Qaala faslu wuxuu yihi wa casharatun 10 min alfitrati, fitraday ka mid tahay. Fitraduna waxa weeye waa sunnadii nebiyadu ay kala dhaxleen ee khalqiga iyo dabciga Ilaahay ummadda ku abuuray, bini aadamka ku abuuray waafaqsanayd ayaa fitrada la yidhaahdaa. 10 baa fitrada ka mida. Khamsun shani fi ra'si, madaxay ku sugan tahay, wa khamsun shanna fi ljasadi, jidhka kale ku sugan tahay. Faalatii tii fi ra'si, madaxa ku suganayd, almadmadatu waa in la luqluqdo, walistinshaaqu in la sadaarsado, wasiwaaku in la cadaydo, wa qasu shaaribi in layska waxa weye la gaabiyo shaarubaha, iyo wa ifaau lixyati iyo in garhka la sii daayo. Shantaasi madaxay ku yaalaan. Waa luqluqashadii, afka laga luqluqanayaa, sandaarsigii waa sankii, cadaygii waa afkii, shaarubaha in la gaabiyo iyo garhka in la daayo. Wa khamsun shanna walatii fi ljasadi, walatii tii fi ljasadi jidhka ku sugnaydna, xalqulcaanati waa in caanada iyo timaha yaree xubinta taranka hareeraheeda iyo dusheeda ka baxda la xiiro, iyo wanatful ibtayni labada kilkilood timaha ka soo baxa in la rifo, iyo wa taqliimu ladaafiri cidiyaha in la guro, iyo walistinjaau in la istijoodo, iyo walkhitaanu in waxa weeye la isgudo. Cashru min alfitra, xadiisu Caaisha radi allahu tacala canhu buu ku soo arooray, waana xadiis saxiixa. Riwaayaadka qaarkood waxay isku khilkhilaafeen tobanka noqonaysa ayay isku khilkhilaafeen. Waxaana laga qaadanaya dhammaantood marka inay yihiin oo dee mafhuumulcadadkan mafhuum lagama qaadanayo, tobankaa inaanay ka badan inaanay jirin laga qaadan maayo. Shanta haddaba marka uu sheegay madaxu madmadada iyo istinshaaqa iyo duruus horena waa kusoo tilmaamnayo, marka la weysaysanayo in la sandaarsado iyo marka la maydhanayo lana luqluqdo, culamadu waxay isku khilaafeen markay isku waafaqeen inay mashruuc yihiin, ma waajibba mise waa sunne? Halkaana waxaan baraarujinaya waa waajib iyo waa sunne, shay baa ka wada dhexeeya, waa mashruuc, waa diinta Ilahay bay ka mid yihiin wey macnaheedu, diinta Ilaahay bay ka mid yihiin oo khitaanka markaynu maraynu baraarujin doonaa. Wasiwaaku cadayguna isaguna waa sunne, culimadu waa isla ogolyihiin, laakiin sunnanimadu waqtiyada qaarkood bay sii adkaataa, marka hurdo laga tooso, markaad in badan aamusnayd ee afkaaga isbedelo, iyo marka salaada laysu taagayo in la cadaydo, waxa weeye isagu waa dheeraad weeyaan oo waa sunno dheeraada. Iyo waqasu shaaribi, shaarbaha in la gaabiyo. Xadiista waxaa ku soo aroortay ixfaa in lagu sameeyo. Ixfaagaasay culimadu isku khilaafeen. Imaamu Maalik wuxuu diidi jiray in horta in la xiiro ama dee xiiritaan lagu dhoweeyo, wuxuu ohan jiray waa muthla oo ma banaana ee waa in wax lagaga tagaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin ixfaagu waxa weeye waa la gaabin karo, waa la xiiri karaa, waa la muldhin karaa shacrubaha. Labada qowlba way kaleeyihin. Sida sawaabkahay waa in wax lagaga tago oo aan la wada muldhin oo aan waxa weeye la bannayn oo la dhukurin. Waqasu shaaribi waxaanay ka mid tahay dee akhlaaqda wanaagsan. Dadka qaarkood baa shaaro inta saa u dheeraada baa bal markay imise wasakh buu sidaa, tusaale biicab imise wasakh baa ka soo daadanaysa, ileen waxay ka sarraysaa afkii bay ka sarraysaa. Markaa shaarubaha dee isagona dhaqan xun oo gaalada laga soo waariday weeye. Wa icfaau lixya iyo garka in icfaa la badiyo. Icfaaga asalka kelimadu waxa weeye waa ikhaar weeye, waa farabadin, sida Allaba uu yidhi xataa cafow ay xataa kahuruu, ilaa ay ka farabateen. Marka ikhaarku dee wuxuu ku imanaya in la daayo, marka la daayay badanaysaa. Haddii laakiin la gaabiyo ama la xiiro, dee waxa weeye xadiiskii waa laga hor yimid amarku tilmaamayay in waxa weeye la barbaariyo, la daayo. In iyaga la xiiro la mudhiyo, culimmadu waa isla ogolyihin inay muxaram tahay oo ay xaaraan tahay, oo qofka sidaa yeelaa uu faasiq noqonayo oo xitaa markhaati aanu gelaynin, culimadu waa isla ogol yihiin. In laakiin la gaabiyo oo qofku markuu sidaa u qabto uu wax ka jaro, ina daayo ina uu jaro, taa culimmadu khilaaf baa ka jira. Sida raajixa iyaduna waxa weeye in la nabadgeliyo.
Laakiin haddii qofka qaarkood isagoo culammada uu ku dayanayo uu gaabiyo qabdo wixii ka sarreeya, kuwa gaabinta sheegaya lafteedu maaha gaabinta qaarkood. Dadka qaarkood baa intay garka xiiraan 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 bay in yar oo waxa weye dhabanka ku dhegan ayay ka tagaan. Markaase marka la yidhahdo sodigaa garhkii xiiri maayo, maan xiirin, so kuwa wax ku yaalla waa kane. Taasi waxa weye ma sharcigaad ku riwaayadaynaysaa? Ila waa la arkaya inaad garhkaaga inaad intaan ahayna garhkii inaad gaabiso oo aad salka geysa waa la arkaa. Marka ta culimada uga jeeda waxa weeye marka uu saa u qabto qabdada ee uu saa gacanta ugu qabto, wixii ka dheeraaday intaa dhaafo inuu goyn karo, sida Ibnu Cumar oo kale laga soo wariyey. Ta noocaasa wey ta culimada qaarkood ay baneeyaan. Shanta ka mida jirka kale, dabcan garhkoo la daayo culimmadu fawaa'id badanoo bay u sheegaanoo ay dee ka mid tahay quruxda, oo dad khalqiga sawiga ahi qof ninku wuxuu qurux ku leeyahay garhkiisa markuu deysto ayuu qurux ku leeyahay. Waa ta kale ragga iyo dumarkii dee in la kala saaro ragga iyo dumarka. Walidaalika waxay sheegaan Qays ibnu Sacad ibnu Cubaada taabicigaas wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qurux badan, oo weliba aada u dheer oo aada u awood badan, laakiin bilaa gar buu ahaa. Deedna waxay yidhaahdeen wallahi haddii garhka la iibinayo ninkaa garhka waa usoo iibin lahayn si quruxdiisu u dhamaystiranto, bimacnaa waxbaa ka dhiman quruxdiisii. Marka fawaaid kaloo fara badanna waa leeyihiin, oo berigii hore xitaa dee dadku waxay cadow lahaayeen marka ay doonayaan inuu wax ballan qaado garhku taaban jiray. Dee waxay dhahdeen qofka garhkii xiiray xagguu taabanaya, isaga iyo dumarkii baa isku dhabanaya. Walatii fi ljasadi waa xalqu lcaara, in la iska xiiro timahaas oo la xiiro, nadaafadii baa ku jirta, iyo natfu libtayni, kilkilada in la rifo. Oo xiiritaanka waxay yidhahdeen rifidda baa ka fiicanoo waxa weeyaan hore usoo degdegi mayso, iyo cidyaha in la iska guro, iyo walistinjaa in la istijoodo, iyo walkhitaanu. Khitaanka gudniinka culamada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin gudniinku rag iyo dumarba inuu mashruuc yahay ayay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Kaasi waa qodob. Wixii mashruucana cidda ka hor timaadee tiraahda waa in lais hortaagaa, gaalnimay qarka u saaran yihiin, haddaaba dee lagu gaalaysiinba ragga. Laakiin culimmadu markay isku waafaqeen inay mashruuc yihiinba waxay isku khilaafeen ragga iyo dumarka xukunka gaarka ee isu yeelanaya muxuu yahay. Culimada qaarkood waxay yahaan labadaba waa ku waajib, sida madhabkeenna rag iyo dumarba waa in la gudaa, waa waajib. Qaarna waxay yidhahdeen maye, ragga waa ku waajib, dumarka sunni uu yahay. Maanta waxaa laynagu dawakiyey oo gaala ay dabada ka riixaysaayoo shaki aanu ku jirin, wax shakiyoo ku jiraa ma jira inay gaala dabada ka riixayso masalada laynagu dawakiyey ee la leeyahay waxa weeye gudniinka dumarka, gudniinka dumarka ee maalinba tallaabo ay soo qaadayaan, maalinba tallaabo. Beri hore waxay ku wareegaalaysan jireen gudniin fircawniya, gudniin fircawn. War gudniin fircawniya waa xaaraano, mama banaanaba, maxaad kaga wareegaalaysanaysaa? Kaa uma jeedaan, tallaabo labaad bay soo qaadeen, waxay maya gudniinka kale caadiga ee sharcigu qabaan diidaynayo xaaraan, oo bale ay ka sii kordhiyeen ay u socdaan oo ay leeyihiin ha la soo saaro qaanuun ah qofkii guda ubadkiisa hablaha guda in cuquubo lagu rido. Taasi anugu inay gaalnimo tahay ama ay gaalnimo u dhowdahay ayaan u haystaa, sababta oo ah shay mashruuc ah qofka yidhaahda waan ishortaagayaa oo weliba ciddii samaysaan ciqaabaya waa arrin khatara weeye. Gaala waxaan ka dambaysaa wax culimmada lagu dawaqiya ma aha. Dumarka iyo dadkan muslimiinta ele annagu muslimiin baanu nahay oo diintayada waan ku kalsoonnahay, xadkiina istaaga, ha soo taraarina, ha soo taraarina oo wax gaala idiin soo dhiibtay ha isku dayina inaad ummadda hor keentaan. Dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran inaanay waxyaabaha noocaas oo kalea gorgorta ka gelin. In la soo waarido oo laynagu dawaqiyo oo boodharkii magaaladeenna lagu qoro jooji gudniinka. Barkood waxay ku qori jireen jooji gudniinka fircawniga. Fircawniga way ka reebeen iminka markay ogaadeen in meeshay u socdaan la garanayo ayay tiina ka reebanayaan jooji gudniinka. Xitaa Anigu waxaan isku dayey, qoraalna waan ka sameeyey, waxaan isku dayey xitaa in aan sameeyo cilmi baadhis dhakhaatiirta iyo dumarka laftooda aan weydiiyo. Waxay meelaha isla taagaan, ilaan golo lama iman karayaane, hadday run sheegayaan carka golaha soo fadhiistaan, intay dhammaantood soo wada raacaan. Waxaan u ballan qaadaynaa culimmada waddanka o dhan in laisugu yeedhe halsa soo fadhiistaan, dhakhaatiirta waddankana ha loo yeedho. Ma doonayaan qodobada in xal laga gaadho, waayo manaaficaad gaara baa ugu jira iyo waxyaabo dano kale ay ku wataan ee ummad loogu danayn maayo. Dhakhaatiirtaasi dhammaantood waxay isku waafaqeen gudniinka sunniga loo yaqaana wax dhibaato caafimaad oo ka dhashaa ma jiro. Dumarkii iyaga markii la weydiiyena waxay yidhaahdeen wax caafimaad xumo aanu ku aragnay ma jirto. Haddaba maxay u socdaan? Sharcigiina waa kaa, dhakhaatiirtiina waa kuwa, waxay doonayaan waa maxay? Dee haddii ay doonayaan inay dadka sanka ka geliyaan, dee sangelintu ma soconayso. Qofka diintiisa iyo wax xaaraanaya waxaanu ogolayn cidna kuma khasbi karto. Kaysiyaada ku khasabna isaga unbaa xig dambeed xun ka dhaxlaya. Marka taas saasa intaasaan ka odhan lahaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.